Illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu hambalyaynaynaa soona dhoweynaynaa Suldaan Cabdisamed Maxamed Xasan Ibraahim oo maanta lagu caleemo saarayo Berbera. Aada iyo aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ka mid ahay raggay aabbihii isku dhadhawaayeen ama ay saaxiibka ahaayeen ama isku da'da ahaayeen. Waxaan u filayaa ragga salaadiinta ahaa intaan Maxamed Xasan garanayo inaan in yar ka garanayaan u filayaa ilaa ciyaalnimadayadii. Inkastoo Cabdisamed marka la arka lays odhanayo oo hadday Maxamed Xasan isku ciyaal ahaayeen maxaa u hadhay Cabdisamedna ka yahay, oo dee cimriga la xisaabinayo. Anigu waxaan ku soo ururinayaa hadalka Cabdisamedow Suldaan, aabba Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu lahaa tusaalooyin badan oo wanaagsan. Nin aada u xishood badan buu ahaa, nin diiniya buu ahaa, nin ummadda waxtara buu ahaa. Kollay ninna aabbihii ma gaadho, anigana igu daro raggoo dhan oo sifaha inaynu wax ka yeelanna mooyaane ninna aabbihii ma gaadho. Wuxuun baan ku leeyahay waxa weeye, saldanaddu waxba ma kordhiso, waa magac. Qof kastaaba wuxuu markii hore ahaa ama intuu ka ummadda halkuu ka joogay unbuu saldanadana la yimaadaa. Waayo diinta islaamka waxaa la yidhaha qofka jaahiliyaddii ku ahaa ninka fiican ee aada adag ayuunbaa markuu islaamana tii la imanayay. Tusaale waxa uu ahaa Cumar binu Khadaab oo kale, siduu ahaa waa la garanayaa. Raggan saldanadda ee cimaamadaha sitaana nin walibana wuxuu la imanayaa wixii Ilaahay geliyey. Intaasoo aad ku dabaqdo diinta islaamka oo wixii kaa xidhan aad dib ugu noqoto labadaa Ilaahayna siiyey ee rasuulkeennu inooga tegey sala allahu calayhi wasalam, ayuunbaad haddii Ilaahay ka dhigo meel ku gaadhi doontaa. Wixii wanaaga noocay doonayaanba ha ahaadeene cidna ha uga gabannin. Wanaagga ku adkow, wanaagga ku adkow insha Allah bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.